Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, sitiin fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iskale dib isugu soo keena kulmiyey maanta iyo maalmo kale oon lasoo koobi karin oo badan. Raali ahaada, waxaan umalaynaa codka inaan hadda si fiican u maqli karinina, insha Allah. Marka Ilaaha ku mahadsan hawada dib isugu soo keena celiyey marar aan lasoo koobi karin. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Sida caadada noo aheeday, wixna inta naga jiran Allah noo caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah noogu siyaadiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Intaas ka dambo waxa isoo geliyey oon hadda waqtigan idinkugu soo duubayaa fideogan, gabar walaashayn ah ayaan maaragtay ku arkay, ayaa maaragtay aan arkaa oo aada laleeyahay way dhiban tahay, iyaduna dhehaysa laga soo gaaro waa dhibanahay dhehayso, oo afkeeda ayadana ka dhehayso, iyo inay macnaha maanta dhibaatadeeda ay midyaha aada ugu soo badatay, dadka soo qaqaadanaya. Saa darteeda anigana waxaan leeyahay kaalinteeda iiga aadan ayaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Ujeedada maan usoo gala waxay tahay inaan gabadhan horta aan dhegeysano, ka dambana maxaa nooga waajib nagu ah annaga mar walbaba intayna naga jiran in Ilaahay noo caafiyo. Ducada ayaa waajib nagu ah. Haddaan gacan qofka uu nooga baahan yahay inaan gacan u haatino, hadduuna gacan nooga baahnayn oo duca nooga baahan, ducada maaragtay Ilaahay afkayna uuna siiyey ee maaragtay aan lacagta kuugu joogin inaan ugu duceyno, si ina nagaba Ilaahay dhibaatadaas haysato ayada noogu keenin, dhibaatadana Ilaahay ayada uga qaado, adigana ay ku noqoto sadaqa jaariya. Qofka haddaa u duceyso waa sadaqa jaariya, haddaa luqad fiican kula hadasho waa sadaqa jaariya. Saa darteeda si aan ula qaybsano xanuunka haayo, ula qaybsano maaragtay dhibaatada haysato, oona wax kale haddaanan u awoodin aan gacmaha ugu hoorino Rabbigeyn, Ilaahayna aan u barino in Ilaahay dhibaatada ka qaado, insha Allah. Gabadhan aa aragtiin waa fanaanad, anu hore uma oqoonin, haddaan arkayaa, aqoon hore uma lihi, laakiin waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Mar walbaba intaas iiga filan, maadaamay gabar Soomaaliyeed tahay. Waa gabadhaydoo kale, waa walaasha iga yar, waa maaragtay gabar habaro ahay, meelna igama jirto. Saa darteeda Ilaahay waxaan usoo qaatay inaan ka damqanayo. Ilaahay waxaan uga baryaa waxay jeceshahay ee caafimaadka u horeeya in Ilaahay horta siiyo. Caafimaad ay haysan jirtay hadda, laakiin waxaa la arkayaa inay caafimaadkeeda xoogaa isku dhex yaacsan yahay, oo dadka ay soo qorayaan way gabadha waxbaa maaragtay xoogaa isku yaacday inay leeyihiin dadka. Ayadana aan dhegeysano, waxbaa i dilaayo, waxbaa i daba socdo ayay leedahay. Yaanan warka idinku daalinin, aan dhegeysano insha Allah.
La sheegay in gabadhan xaaladeeda ay meel halis ah ku jirto. Gabadhan ayay dadka qaar sheegayaan in ay xoogaa isku dhex yaacday, islamarkaana ay isla hadashay, ayadoo mar walba ama saacad walba iska soo duubaysa muuqaal ayadoo ku haysa waa la dili rabaa, albaabka ayaa lii taagan yahay, taasoo dadka qaarna ay ku fasirteen in gabadhan arrinteedu hadda ay meel xun marayso. Haddaba iyada ayaa muuqaalo badan iska soo duubtay oo sheegaysa inaysan waalnayn, hase ahaatee dadka ay u maleeyaan inay waalan tahay, iyadoo sheegaysa arrinta ay sheegayso inay tahay arrin dhab ah oo haatan haysata. Mana la yaqaana cidda dili rabta iyo cidda ka dambaysa arrinteeda ee doonaysa in ay disho fanaanadan. Hase ahaatee ayada afkeeda unbaa laga hayaa in mar walba ay ku dhawaaqayso in la dili rabo. Ka hor inta xogta muuqaalkan oo aan dhammaystiran inala wadaagin, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkan noo like garaysaan, gacanta Ilaahay inay barakeeya, siina share garaysaan oo asxaabtiina la
Ilaah caafi rabbi raxmaan ayada inta xanuunsan.
Faahfaahsan sida ay iyadu afkeeda ka sheegayso.
Okay. Waa kana qolkan lagu soo xareeyey. Maxaan dhahay, sheeg, iyadoo la rabo in si siyaasadeysan la ii dilo. Marka maxaan dhahay, sheeg, dharkaygii wixii dhan waxaa lagu daadiyey sixir iyo balaayo.
Subxaan Allah.
Ma xiran karin, dhar la'aan ay hayso.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Dhar u baahanahay.
Dhar la'aan ay hayso ilaada.
Qof wada u baahanahay oo Faransa igeeyo oo igu soo gaaro meeshaan, intoo igu imaado iga kaxeeyo aan u baahanahay. Saasaan waa kaxay hadda mujeediin ya, saasaan waa kaxay. Waxaa la idhooyaa ma fiyoobid qof.
Ma idin leekahay idinka?
Ilaahay kuma waalo, Ilaahay ha ku badbaadiyo mar kastaba adi inta muslim. Miskiin, miskiin, subxaan Allah, subxaan Allah.
Quruxda oo waxaa waaye ii sheeg aan la soo gadi karin waa u dhashay.
Maasha Allah.
Ma la ii qaadi karo haddii la isku dayo xitaa. Waa u dhashay quruxda, waa u dhashay.
Sax, waa u dhalatay.
Saana qurux badnaana weligii. Haddii wax kasta la akriyana, ruqiyaa sheegaysaa, Xaliimo iyo Xirsi iyo Jaamac ha akriyo, wax la ii qaadaya ma fahanteen? Saana u qurux badnaana weligiina idinkana waa igu tagnaanay. Haye, saana u dhalinyaranaa, saana u qurux badnaana, saana u dhalaalaa, wax laga qaadi kara iyo wax laga bedel karana malaha. Fahanteen? Ha isku daalinina. Fanaanada ahay la yaqaano, lagu daydo aan ahay. Fahanteen? Ya waa igu dayatiin fanaaniinta hadaa tihiin. Naaga waxaa aniga sameeyaa ayaa samaysiin. Waxaa xataa aan sameyn rabo oo ninkeyga ku jiro xataa waa sameynaysiin. Sixir lotion aad tihiin.
Subxaan.
Ha, waana inaa sixirtiin aragtiin quruxdeeda ii qori laadihiin, because ma jirto naag saa u qurxana u qurxana adduunka ma laga helaa. Waa laga soo waayay, si kasta waa lasoo raadiyey, waana laga soo waayay. Naag saan u qurxana aniga qurxan ma jirto, iyo sida Ilaahay quruxda iigu dhaliyay mala bedeli karo. Marka waxaa la rabaa inay dilo quruxdeeda darteeda ii dilooya.
Subxaan Allah.
Hadee
Ilaahu deji.
Shaqeynayso dee. Qolkaasaan ku dhex jiraanaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa. Waxaan sheegi karaan sheegaa, beriyaa sheegaysaa, beri dambe xataa ma idili kartiin. Ismiis afar xabaa laga keenay, ma fahantiin? Afar tacab in lagu qaarijiyaa la rabaa. Waa ogahay, wax kasta waa ogahay. Inaan wax ogaadana hibo Ilaahay ii dhaliyo waay, hibo Ilaahay ii dhaliyo waay inaan wax
Inaa wax ogaada hiba Ilaahay ii dhaliyo waa tir.
Ilaahay xataa ma aaminsana, laakiin waa aaminsanahay. Okay, ma aaminsana, laakiin waxay rabaan inay dilaan. Kawarma raalli agtiin waryaada wejigiina wase ibadbaadiya, inaa badbaadisiin waaye. Naagsaa qurxan adduunka joogta, waxa nin magaalada jooga dhiman ay rabaan. Haa, saas waaye. Waxaa la rabaa in shoog laga dhigo, ma fahanteen? Jirkeygaa laga quuri waayno, shaxmaa laga dhigi rabaa marka.
Miskiin, miskiin.
Shaxma in laga dhigaa la rabaa. Qolkaan ku dhex boodboodaya, waa ku dhex boodboodi karaa le. Iga soo gaara haddaa muslimtiin. Muslimnimo aniga ku jiro waa ka baxay.
Subxaan Allah.
Muslimnimo saacas lagu bilaabo, sababtoo ah muslimnimada haddii la isqaarijinayo qosolka quruxda badan oo maxaa la dhahay sheeg aan u samaysanahay aa la quuri waaya. Marka waxaa la rabaa in la ijeexjeexo. Hahe, saasaa la rabaa, laakiin ma shaqeynayso, sababtoo ah naag wax ogaahay, naag wax og aa ahay, wax badan aa ogahay. Waan idin caawi karaa, waan idin caawi karaa, adduunka oo dhan aan caawi karaa.
Haye.
Laakiin waa inaa iga caawisin meeshaan, waa inaa iga bixisaan, waa inaa i badbaadisaan. Ma fahanteen? Si ugu dhaqsaa badan inaa i badbaadisiin.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa arkaysiin, waad dareemi kartaa xataa say u hadlayso inayna qof maskaxdeeda joogta ahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka maskaxdeeda waa aragtin, waxaad moodaa inay la cabsi geliyey Ilaahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa cadow ha ka qabto. Subxaan Allah, maaragtay, Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaah wax badbaadiyo, waxna badbaadi karee. Ilaahay sharta ha ka qabto ayada intii muslin ah iyo anagoo dhanbo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahu caawi war gabadhan ah, la caawi Soomaaliye, ha loo tago, waxba ma qabtid hala dhaho, ha lala sheekaysto, si wanaagsan ha loola sheekaysto. Waa waalantaa laleeyahay leeda, ayada waa tas dareemayso, yaana dhihin waa waalantaa, waad fiicantaa la dhaho, la quraan saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay caawiyo ayada inta muslim anagoo dhanba. Ilaahay ha caawiyo, Ilaahayna ha ka badbaadiyo sharta iyo shaydaanka iyo cadowga iyo wax kasta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal aan dhamaystirano, usoo duceeyo, waa inaan u duceyno.
Uma soo gelin inaan iska dadaawano, uma soo gelin inaan iska fiirsano, in aan u duceyno oo aan ducada inooga baahantaha aan ugu duceyno, insha Allah.
Farreyga xataa nooc kale laga dhigayaa. Waxaan ku dhahay shaqa igu socota.
Subxaan Allah.
Soo gaar.
Waxay leedahay faruuryeyga xataa nooc kale laga dhigoyaa, shaqa igu socota, laga soo gaaro. Wejigeedii faruuryeeda in nooc kale laga dhigoya xataa u qabtaa, ha layga soo gaaray leedahay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahu caawi ayada inta muslin ah, annagana Ilaah hanoo keeni, Ilaahu ayadana ka caafi, Ilaahu caafimaadkeeda u soo celi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal aan dhegeysan, wallah waa wax laga cararo.
Timahayga waa soo baxeen. Noocay doonaan ba ha ahaadaan. Timaha waa ii soo baxeen. Qaraara ka haay timaha anaa ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey timihii inay soo baxaan, sababtoo ah waa la iiga sixray timaha. Ha, timaha waa la iiga sixray.
Timaha horaa loo saaray.
Sixir balaayaa la igu akhriyey. Ka sheekee arrintaas. Wax suurtagalaya ma aha.
Ayada dhan waa neeftuure, waa xuurtoona ayada dhan. Subxaan Allah, waxbaa aad moodaa inay ku rafanayaan.
Ku dhahay telefonkeyga inaa qaatiin. Mag niet mijn telefoon ophalen. Ja, dat is mijn beslissing. En ik wil niet dat jullie zijn gevaarlijk tegen mij. Ja. Laga yaabo inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaan jeclahana waxaan leeyahay qalbiga idinku. Macsalaam. Waxaan codsanayaa inaad dhar ii keentaan, sababtoo ah dhar la'aan ay hayso. Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey. Marka dhar aan u baahanahay.
Waxay nooga codsanaysaa mar nooga baahanta waa duco. Hadda duca ayay nooga baahanta. Waxay ku leedahay dharkii oo dhan sixiraa lagu daadiyey, dhar ma haysti, waan dhar laa, dhar halay keeno. Marka dhar kale ha loo keeno, dadka yaqaano oo meeshay degantaa garanayo, dhar maaragtay ay u aragto inay dhar fiican yihiin. Walaalayaalo, kule ha loo gurmado. Kule Netherland nala joogtaa gabadhan, Netherland joogtaa, waata Netherlandka ku hadlaysaa in jeclahay. Laga yaabay inay ka tagta, laakiin Netherlandkeeda ay hore u joogtay, laakiin meel magaalo kale ay degantaa laga yaabo, ana aqoon uma lihi. Laakiin waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan Soomaaliya, maaragtay, ha la caawiyo, qowlka fiicanna ha lagu caawiyo iyo niyadda wax kasi kicinayaan lagu sameynin, qalbigaa loo dejiyo. Ducana way nooga baahantahay, aan u duceyno insha Allah. Ilaahow dadka waalaa naga qabo, Ilaahow jinniga naga qabo, Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow shaydaanka naga qabo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha naga qabto. Subxaan Allah, dad badanaa lagu waalaa wadankan, gabdho badan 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 ayaa inta saas loo waalay ilmihii laga qaatay, oo waan ku dilaynaa iyo albaabkan kuusoo garaacaynaa iyo markaasay ku leeyihin albaabkan noola soo garaaci rabaa, albaabkan noola taagan yahay, oo ilmahooda ku siiya gaalo, kaalay ilmaha naga qaata, ma hay karnee, waa lay dili rabaa, waa lay yeeli rabaa. Marka dhalinyarada ayaa dadka waasho badan, gabdhaha waasho. Ilaahay wix wax waalayo dhanbo qof wanaagsan ma aha, qof qof handadaayo qof fiican maaha, qof qof cabsina qof fiican maaha. Laakiin xaqa Allah tuso, wixii dhibaato ahoo bini aadan geysanaa, bini aadankaas xaqa Allah tuso. Ilaahay shartoodana ha naga qabto anagoo meel kastay joogaanbo, ayadana Allah ka qabto shartooda. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Aada iyo aad ayaan maaragtay u mahadsantihiin walaalahay. Hadday igu cusub tahay, subscribe ii saar. Subscribe-ka 4000 oo gaari la ayaa mucjiso ugu noqday, mucjiso caadi aan ahayn ayuu ugu noqday, aada iyo aada dhagax ah. Waayo ma garanaayo de dadku waxay subscribe siiyaan dadka caytamo, dadka buuqo, dadka qayliyo, dadka waxa kale shee isku dhegdhegan, dadka laakiin waxa wanaagsan sheegayo, maaragtay waxun aan soo sameyn aan sameyneynin, cidna ma booqanayso. Soomaaliya saas xaq Ilaahay miya? Cid ma booqanayso, subscribe looma soo saarayo, like looma saarayo. Marka laakiin wixii caytama iyo wixii qaylina iyo wixii balaayo mustiko iyo balaayo maaragtay wado, waad ku yaacaysiin. Laakiin dadka idin dhahayo walaalayaalo like isoo saara, subscribe isoo siiya, oo aan wax dhibaato laha aan ku mashquulsanayn, waad maaragta waa yasaysiin. Ma rabtin inaa kor usoo qaadin, ma rabtin inaa waxu qabatin.
Dad maaragtay. Marka aada iyo aadaan Soomaalida wallaahi aan uga xumahay sida ay dadka maaragtay u gelayaan, macnaha noociga ah oo kale, anoo kale kamid aan kamid ahay. Waa badan yihiin, gabdho badanaa kamida, wiilal badanaa kamida oo wax wanaagsan soo tabiyo, haddana aan la booqanin, maxaa la dhahayay, janankooda. Marka markay wax xun sameeyaanna waa booqanaysin, hadhowna waa caynaysin. Waxaa leedihiin: "Waxa xunay sameeyeen, arag wax xunay sameeyeen, maxay ka wadaan? Bal arka waxay sameynayaan, facshiray sameynayaan." Adinkaa ku qasabteen, sababtoo ah wax wanaagsan haddii la sameeyo waxay arkaan kuwa wax wanaagsan sameeyaba inaa cid subscribe u saarin. Marka dhiirigeliya dadkiina wanaagsan si dadkiina xunna oo xumaanta intuuga soo noqdo wanaagga usoo aado. Laakiin hadda kuwa xumaaya dhiirigelinaysin amba waxa xun sameynaya oo qaawnaanta iyo nuudada balaayada sameynaya dhiirigelinaysin, markaasay halkaas kaliya aadayaan. Marka dadka hadhowna waa la yaabaysa, waxaa leedihin: "Soomaali maxay u halaawday? Soomaali maxay u xun tahay?" Marka Soomaaliya adinka ayaa fidna cindigeel, waxa dhanba problemka waa adinkaa ka dambeysiin. Subscribe noo soo saara, ii soo saara adinkoo raaliya, insha Allah. Hana la booqdo dadka wanaagsan ee waxa wanaagsan soo tabinaya ee xumaan aan ku mashquulsanayn. Khayr badan idin dhaafay. Hadday igu cusub tahay, subscribe, like, comment qurux badan. Haddaa hore iila joogtan, thank you, waa mahadsan tahay. Hore usii like usii sar iina sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.